Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sabootina la qaatay 33 arday oo ku guulaystay tartan loo galay deeq waxbarasho uu dalka Taiwan siiyey Somaliland. Kulankan sabootinka oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda guddiga tacliinta sare ee Somaliland, safiirada Soomaaliya ee Taiwan u kala fadhiya labada dal, ardayda ku guulaysatay deeqdan waxbarashada iyo waalidiintooda. Waxaana halkaa laga soo jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo ardaydan, laguna mahadnaqayo waalidiintii ku soo tabacday iyo dalka Taiwan ee deeqdan waxbarashada siiyey. Ugu horeyn, labada safiir ee Somaliland ee Taiwan u kala fadhiya ayaa halkaasi ka hadlay.
Mudan madaxweyne, halkan waxay nala jooga maanta 33 arday oo facultieskooga ama waxbarashadoodu kala duwan tahay, oo badi u badan ama 99.9% noqonaya post graduate education. Dhammaantood ardaydaasi waxay ka heleen waxbarasho Taiwan. Qaarkood jaamacadaha ayay ka heleen waxbarasho oo waa partially, qaybna waa fully government scholarship weeyi oo dowladda Taiwan ayaa bixisay. Marka dhammaantood halkan inta kale inagula sugan waa waalidiintii oo iyaguna farxadda ardaydooda heshay scholarshipka iyaguna ka soo qayb qaatay, mudane madaxweyne.
Parents of scholarship students, scholarship students, friends, ladies and gentlemen, Subax wanaagsan, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. For the convenience of making a short remark, allow me just to use this way. From now, I would like to speak English. I spend all the Somali that I can understand.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Axmed Siciid Cigo oo ku hadlayey magaca waalidiintan iyo Cabdiraxmaan Xuseen Muuse oo ku hadlayey magaca ardaydan deeqda waxbarashada heshay.
Ina aan u mahadnaqo oo aan idiin mahadnaqo innagoo waalidiintii ah in xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi dee madaxda u yahay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay, iyo si gaara dalka Taiwan oo aan arko in scholarshipkani uu yahay kii ugu horreeyey ee tacliin sare ah, inkastoo Etoobiya markii horeba ayna sii jirto. Aan aad ugu mahadnaqay iyaga lafaantooda, dal jaar oo aan la ilaawin ay tahay, laakiin Taiwan waxay tahay ilaa PhD ilaa intaa oo aan rajaynayo in ay sii socoto, oo waxaa lagu hormaraana waa tacliinta. Weliba anigu saddex jeer baan ku baxay berigii dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Qof kastoo halkan fadhiyaana, ragga halkaa fadhiya maca madaxweynaha, waxay ku bixi jireen un scholarship iyo tababar dowladda bixiso. Marka waa waxyaabaha ugu fiican because waa lagaa warhaynaya markaad keligaa tagto iyo marka aad dowlad ka tirsan tahay. Waxa weeyaan dee inta waa lagaa warhaynaya jaamicadihii, oo nasiib wanaagna qoladana waxay u heleen inay safaaradda Somaliland halkaasi ay ku leedahay. Markaa waan u mahadnaqayaa.
Waxaan mahadnaq guud iyo mid gaara u jeedinaynaa aniga oo uga mahadnaqaynaa hawshaa naloo fududeeyey ee ah scholarshipka aanu ku guulaysanay, dowladda guud ahaan Somaliland iyo xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, dhammaan wasaaradaha aan soo taxayna ay ku xigaan. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee aada uga shaqayseen in qaranku uu heer gaadho si aad dadkiisuna ay heer u gaadhaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa dowladda Taiwan oo safiirkeedii nala joogo, oo iyadoo inoo fududaysay in guud ahaan ardaydaasi ay helaan tallaabadan scholarshipka ah.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo iyaguna si isku mida ula dardaarmay ardaydan waxbarashada u anbabaxaysa.
De waa inaad markaba marka waddanka ka degtaba ama imikaba online aad kasii akhriyi karto do's and don't do's dalkaas, waxyaabaha ay tahay inaad samayso iyo waxyaabaha ay tahay inaanad samayn. Imika waxyaabaha anigu berigii ugu horreysay scholarship lay diray mar dambe aan fahmay, laakiin de dadka isku kii diraya waxa ka mid ahaa imika markaan hadlayo gacmaha sidaa aan leeyahay, waxaa lagu moodaya inaad dagaalamayso. Waxaa ka mid oo kale codka dheer. Qofka markaad uu kula hadlaya haddaad indhihiisa eegi weydo, aad hareeraha eegegto, qof wuxu dhiman yihin baa ayaa laga yaabaa in lagu qaato aad hareeraha iska eegto ama aanay ixtiraameynba. Marka horta taas waa inaynu sii ogaano oo dee mujtamacaad u tegaysaan inagoo teeniina dee haysana. Second, waxa weeye markaad halkaa tagtaan Safiiraa ka tihin, waa waddan inagu cusub, aynan horu tegi jirin. Dhallinyarada halkana hadhow doonaysa, waxaa fiican idinkoo sharciga waddanka eegaya in Somaliland Student Association, hadduu sharcigu ogolyahay dalkaas, in la samaysto oo isku kiin xidha oo mid magaalo jooga iyo ka magaalo kale jooga.
Waxaydun tihiin dadkii sooca ahaa ee scholarshipkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Opportunity dad badan aynaan helin baad hesheen. Waxaydun arki doontaan waxyaabo fara badan oo adag. Noloshu ma jilicsananaysa mar walba. Waxaydun ahaataan ood xusuusnaataan dalkiinna inuu idiin suurtageliyey inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda. Opportunity idin siiyo oo qaar qaali ah oo arday badan oo idinla mid aanay helin. Congratulations baa marka hore gebiyo dhammaantiin idin leeyahay. Congratulations waxaan leeyahay shantan habloodee hortayda fadhiya. Aad baan ugu faanaa hablaha, hablihii dalka. Congratulations. Ahaada sidii lagu yaqaanay hablaha Somaliland inaydun ka horeysaan ragga oo idin score wanaagsan iyo la soo noqotaan education aada qiimo leh. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidka oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo waalidka wanaagsan unbaa ardayga wanaagsan keena.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulankan sagootinka soo gabagabeeyey ayaa bogaadiyey ardayda ku guulaysatay deeqdan waxbarashada, waxaanu kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta deeqdan la siiyey.
Aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada imtixaanka ku guulaysatay ee maanta kooraskan u baxaysa, rag iyo dumarba. Waxaan hambalyanayaa waalidka kusoo tabcay. Waxaan bogaadinayaa safaaradda halkan ee Taiwan oo ardaydii horreysay waxbarasho siiso si hufan imtixaanka u qaaday oo malaha tiro kuman ka badan intay soo doonatay dadka iyagoo ku wada qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsanyay imtixaankaa laga helay, sidaa wanaagsan ay u qaadeenna waan uga mahadnaqayaa. Walow aan leeyahay dee tiradu way yar tahay, insha Allah kuwa dambaa badan doona, isagana waa mahadnaqayna. Anuu maanta markii la yidhi qolaa waxaad tii sagootaysaa tegaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa, ayaa waxaan xasuustay maalintii anna aan halkaasoo kale marayay. Dadka reer Hargeysa ee malaha da-da weyne dhexdhexaad ku jira, sidoo kale dhexdhexaadka ahi, way garanayaan qabtii ina Xasan Rakuub. Qabtii ina Xasan Rakuub waa wada garanayaa. Dee intiini bidaarta laga waa madax ruuxayse, inta kale miyaana garanaya? Kolley Axmed Siciiga qoladii warka ku sheegtay buu ahaa warkii maalintaa. Horta maalintaas in Hargeysa ka baxaya anigu sidinoo kale. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa idinka iyo waalidka iyo qarankaba. Qolada tahay waan u mahadnaqayaa. Idin dardaari mayno, maskaxda idin ka muuqataa, imtixaanka saa soo gasheen bay ka muuqataa, duruufaha wax kusoo barateenba oon fiicnayn bay ka muuqataa. Haddii la eego duruufaha wax ku barateen, annaga idinka wanaagsanay, waayo annaga iskuulladeedu elementaryga ilaa secondaryga waxay ahaayeen perfect. Ama dowladda board ha ahaado ama day ha ahaadee, wuxuu ahaa systemka tacliinta ardayga wax nidaamsan bu ahaa. Laakiin idinka waxa laga yaaba inaad 10 iskuul bedesheen oo kolba mid private gee, ku kale gee, waalidku ila tabcay.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.